In aan idin fahamsiin karno meesha ay taagan tahay iyo meesha loo socdo, inaan, ma arkayse, macnihii aan idinla wadaagno. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, goosan goosan ayaan u dhiibi doonaa macnihii siyaasadda hadda taagan iyo meesha ay joogto. Codka aad dhegaysateen waa qormadii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaana akhrinaya idaacadda Cabdiqaasin Salaad Xasan uu iska leeyahay oo loo yaqaano Universal. Cabdiqaasinna Masar inuu fadhiyo waad ogtihiin. Marka intaasi wakhti badan inaan ku dhuminno ama aan ku luminno ma doonayno. Waxaan eegi doonnaa casharadeenna jaamicadda SMC. Gadaal haddaan ku noqonno, ma idiin sheegnay oo ma idin dhahnay, haddaad xusuus leedihiin, qorshaha yaallaa Villa Soomaaliya waxaa weeye Etoobiya ayaan la diriraynaa iyo Shabaab garabka heshiiska naga diiday, annaga maqaayadeena saasaan ku shidanaynaa. Qorshahooda waa sidaasi. Ma ku dhahay ama ma idin dhahnay ama idinma dhihin? Waay, haddii aad inoo qiraysaan marka, xataa hadday idinoo qiraynin, yacni duruusta haddii aad sidaas ku qaadateen meeshaan aan idinkaga soo gudbinay, idinka ayaa inoo qiraaya. Okay, haddaan saas idiin sheegnay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ma iska hadlayaa? Maya. Hadal baa la yidhi, qormadaana waa qormo loo soo dhiibay, isaga gacantiisa kuma qorin, mana qori karo aqoonta aan u leeyahay. Marka sidaasi awgeed, Etoobiya hilib qayriina ayaan cunsiinaynaa iyo hadalkii aan ku dhahayay jaamicadda, warkaarka la isticmaali doono Soomaali oo Etoobiya dagaal gala la dhihi doono, kaarkaasaa shidan Villa Soomaaliya. War ma idin dhahnay geopolitiga haddaad la socoteen iyo haddii kale? Marka casharka ma isku beegan yahay? Warkeennu ma isdhalayaa? Annagu waa ituso itaabsii, haa iyo may sheega dee. Shaki kuma jiro Etoobiya in jabhado ay ku furan yihiin, cadaadis inuu haysto taliska Abi, laakiin haddana Soomaaliya hal guuto oo toos u dagaalami kartaa ma joogto oo ciidan Soomaaliyeed federaala. Maanta ciidamadii Xasan Sheekh isagaa burburiyey. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la sitay? Beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Madaxweynihii kumeel gaarka Soomaaliya oo weliba nin Abgaal ah oo agoonyar ah, Harti Abgaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa idaacadda intuu soo istaagay wuxuu yidhi: "Maantay hal guuto oo si toosa u dagaalami kartaa Soomaaliya ma lahan, oo ciidankii waa la baabi'iyey." Ma yidhi mise ma dhihin? Marka awoodda, ma arkayse, Etoobiya oo madaxtooyada Soomaaliya milatarigeeda uu joogo, awoodda Etoobiya ay kula dirirayaan Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo saaxiibadiis xaggay ka keeneen? Taasi ayaan ogaanaynaa. Laakiin kaarka la isticmaalaya haddaan ku noqdo, Cabdiqaadir hadalladiisa maxaa ka mid ah? Soomaalida oo dhan baa dagaalamaysa, kan Jigjiga jooga, kan NFD jooga, hee, kan Lowyacdo jooga, kan Boosaaso jooga, kan Galmudug jooga, kan Kismaayo jooga, kan Baydhabo jooga, kan Xamar jooga, dhammaan dagaal bay gelayaan. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Xuduudna uma dhaxayso, dalkooday dhacsanayaan. Already dagaalaa laydin geliyey waay. Laakiin Jaamac sanad ka hor bay ahayd markii uu tegey Addis Ababa, isagaa heshiiska soo feermeeyey, isagaa Abiy tuugsanayay, isagii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka shalay haddii, ma arkaysa, sida ay rabaan Etoobiya ay ka heli lahaayeenna, very good. Hadday xumaatana waa Waddani. Waxaaba noo shidan Soomaali ilaahay Jigjiga dagaalaa gelinaynaa. Waay, qodobkaasi isagaa waan fahmnay. Dagaal diyaar ma u tihiin shacabka Soomaaliyeed? Oo marka anigu waan ogahay shacabka Soomaaliyeed.
Dad dagaalamo inay yihiin oo ay dagaal diyaar u yihiin, dalkooda inay difaacdaan diyaar ay u yihiin. Laakiin Farmaajo markuu joogay, Etoobiya maxay noo qabsan weyday? Sheekada hadda laleeyahay Etoobiyana qabsanaysaa maxay tahay? Ma ahan ee waa been horaan kugu sheegay. Itoobiyana hadda la jooga bad ma rabto, laakiin waxaan kuu sheegayaa Abiy taliya ku-xigeenka sirdoonka Etoobiyu ahaa xitaa Meles Zenawi markuu joogay. Qorshaha hadda ay soo dhisaayaan ayuu ka warqabay. Waa tan keentay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac marar badan in looga yaray Villa Addis Ababa, codada la dhegaysiiyey, sirtoodii macnihii waxay samaynayeen oo dhan. Marka casharadaasi jaamicaddan hore meeshaan uga baxeen. Marka Soomaalidu way dagaalamaysaa, laakiin yaa u dagaalamaysaa? Ma kuwii Ikraan Tahliil iyo Farxaan Qaroole iyo xukunka sidaad ogeyd kusoo fuulay, maantay doorasho dadban ka cararaaya teendhadii, yaa doonaya inay dalka dagaal geliyaan? Ma kuwaas? Waa sheekadii maxaakiimtii, waa the same. Xasan Daahir oo hadda loo dallacsiiyey sareeye guud, darajada ugu sarraysa Soomaaliya, iyo ma arkayse macnihii oo haysta dhismahan ciidanka, iyo Mahad Karate oo isaguna taliyaha hangashta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed ah hadda aan kula hadlayo, raggaasi ayaa dagaalkan qaabeeyey oo wada. Isla iyagun bayna ahaayeen 2006dii dabayaaqadeed Iidaale iyo Daynuunay dowladnimadii Soomaaliya Baydhabo joogtay, iyagoo dowlad diidan in ay ciyaalka ka horgeeyeen.